Labaadna.
Su-aasha labaad aan qaba waxa weeye, habeen dhowto barwaash baad keentay guddoomiye in lagu wareejiyo Belweynta Daawud. Belweynta Daawudna 32 sano ay guddoomiye ahayd. Ciro hadduu mar labaad tartamayo iyo hadduu mid kaloo reer Sheekh Isxaaq kala tartamayaba, mustaqbalka fog ee dheer waxa weeyaan 2032-ka ururada soo bixi doona ayaa loo wadaa Belweynta Daawud ee adiguna aatay aniguna aan ahay. Xaggeed ka keentay arrinkan guddoomiye degdega Belweynta Ciidagalaha lagu wareejiyo?
Adiguna qola maa tahay? Siciid baa
Anigu dhalay oo kuwii aad la meeraysatay Cabdi Ciise baan ahay. Sii daa badule.
Horta shirkii beesha Gacanlibaax dee anaa hogaaminayay, kulamaan meeraysane. Markaa dee dadkii hogaaminaya baan kama ahaa ee qoraalada wax ku lahaa ee golaha sare kacaanka fadhiyey. Marka qoraalku wuxuu ahaa marka laysamaahiyo in sida as soon as possible guddoomiyaha loo wareejiyo. Gabiiley, soo dhawow, su-aashaadu maxay tahay?
Caaqil, aniga ka horreeyey su-aasha anigaa watay.
Baan idinka odhanaya niyo meesha walaalyada niyow, kolley dad badanna way nagu daawanayaan meeshaas.
Waayo, ku soco.
Niyow nimankii Soomaaliya niyow, walaal in yar raalli haw walaal. Niyow nimankii Soomaaliya Odawaa bay u yeedhan ninkan safiirkan Hindiya u fadhiya. Wa niyow Liibaana walaal, adigaa iga afdheer, caaqil adigaa iga afdheer, caaqil adigaa media igaga horreeya. Niyow ninkaas sidii Soomaaliya looga badbaadin lahaa, Cabdinaasir bay naga dileen. Niyow ninkaas sidii Soomaaliya looga badbaadin lahaa, Somaliland loogu soo celin lahaa, in adeer hala galo commentiga u gala, in adeero wuxuun sameeya, ninkaa yaa laynaga dilin niyow, xataa hadduu even Somaliland wax u qabtay walaal.
Waayo, aad baad umahadsantahay. Waxa weeye ku soco, Samatar, su-aasha.
Su-aashaydii waxa weeyaan, Liibanow, marka la eego siyaasadaha adduunka iyo ummadaha adduunka, markaynu eegno dowlad ahaan iyo shacab ahaan isku xidhnaanshahooga, innagana markaad eegto ka Somaliland ahaan, qabyaaladu halkii na geysay iyo kala qoqobnaanshaha iyo isku fiirsiga xukuumad ahayn xagga la shaqaynta dowladdaada, inaad aaminsanaanta marka hore qofkaad meesha u
Ku soco.
Kan kaga wacyigelin lahayd marka la yidhaahdo xitaa aqoonsi ama ictiraaf, aragti guud oo ballaaran markaan ka nimaadna tajufada hoose iyo hebel baa isku hebele iyo maxaad qoladii ka tiri iyo reerka maxaad ka tiri, aragtida daciifka dadkaaga maxaad kaga wacyin karaysaa haddaad is odhan lahayd inuun
Adiguna qola maa tahay?
La tacaalimkan cusub Ma qoladii baan ku soconnaa weli?
Adiguna markaa qola maa tahay? Mayda waan ku weydiinaya un sideedaba deegaankeed ka soo jeeda, ila dadku waa qabiil.
Aru habara walbaana.
Waaye, dadka waxaynu kaga waaninaynaa inaanay Habar Awal taariikh qof kale leeyahay dafirin oonay iyada xayoobinin, kuwa kalena taariikh nin kale leeyahay aanay xayoobin. Laba nin markay wada shaqeeyaana la wada siiyo sida Alcadaala, markay qabyaalad noqon mayso. Markaan idhaahdo Cirana waiter buu ka ahaa arrintanoo sanad buu joogay, dabaaqna waxa ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, de waa cadaalad. Markaan ku idhaahdo oonad ila yaabin Garxishanay 30 sano kursiga ka maqnaay, miyaanay muwaadiniin ahayn? Inaanad ila yaabin iyana waa cadaalad. Marka taasaan kaga waaninaya dadka cadaaladda. Marka dadka la baro ismaba dalaayaan. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, waa ammaanka ku jira alamni waliimaan. Laakiin cadaalad darro rag cadaalad way sida cawsha kale yaa. Marka haddii wax walba dee la kala riixriixdo oo xaqa la qiri waayo, cadaaladda la qiri waayo, ummadda way islaysaa. Meel cadaalad darra taalana dagaal unbaa ku xiga. Marka cadaalad inaad cadaalad darrada la dagaalanto ayaa lagu helayaa amni iyo qabyaaladda in la iskaga tago, dadkuna uu nafisayaa. Waay, yaa kale su-aal qabaa?
Anaa kusoo noqdo ka degayahay.
Ha, Liibano, su'aal anaa qaba. Sii tahay.
Waayo, adigu Xamsa, su-aashan ku weydiin waxa weeye, Muuse Biixi iyo Ciro keebaa ku badnaa ictiraafka?
De walaal, way cad tahay waxa xukuumadda ku horeysay cirada Muuse Biixi. Waxaan ku weydiiyey haadhe.
Xagga iskeelka miisaanka keebaa ku badnaa?
Wallaahi nin kastaba qaybtiisu ka soo qaatay niyo Cirna intii dambe u dhaqaajiyay, lama xaqiree.
De wuu dhaqaajiyay, u dhaqaajiyay kan waytarkaba kaabaan ku yidhi. Iyo hudheelka cuntada qaybiyo, cuntadu meesha ku baari
Kowdhe baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya. Madaxweyne Ciro, madaxweyne hadda maamulaa, maadaamuna xukuumadii hore soo garib istaagin muna la shaqaynin, markuu kursiga ka dhaadhaco ma kula tahay ina saa xukuma imika Muuse Biixi loo helayo loo helayo uu la shaqayn doono, mise halkiisii uu ka miisi uu iskuri doonaa?
Wallaahi wax waliba waa u dhalasho. Marka aadamaha lama bedelo. Haddaad gabadhaad guursato tirahdo dabeecaddan ka bedelaya oo aanay hadlin oo tirahdo hadal badan ha yeelato, de waa isqabsanaysaa. Marka waxa weeye, adiguna gabadha kuma bedeli karto oo dee gabadhaadu dabeecaddaada ma bedeli karto. Haddaad socod jeceshood, sheeko jeceshay, habeenkii waad soo habsaamaysaa, way adagtahay siday kuu bedeshaa. Marka in la isaqbalo guurku ku dhisnaadaa. Marka Cirana waa Ciro, Muusena waa Muuse. Dadkana Ilaahay baa kala abuurtay. Alcadaalana waa Alcadaala, mar walba way qaybisaa, layma bedeli karo. Su-aal kale yaa qabaa?
Arrinta ictiraafka ee sheegaysa.
Liibano, su'aal anaa qaba. Liiban, su'aal anaa qaba. Malay maqlaya, Liibano?
Lagu maqlaya.
Ha, Liiban Alcadaala, aad baan kuu salaamay. Liibano, laba su'aalood baan qabaa, ma israaciya mise waa kala reebaa? Ha kala reebo.
Aan kala reebay labada su'aalood. Su-aasha horta waxa weeye, waxaa tiri ololaha, waxaa tiri beesha Habar Jeclo. Anugu horta nin Maxad Casaa baa nahay, nin Gadaguusho Maxad Casaa nahay. Waxaa tiri beesha belooyinta Habar Jeclo ballan baad u qaaday 4 sano waxaad ololeyn tiri Habar Jeclo markan haddaadna dhistaan, haddaan nahay beelaha Garxajis, marka labaad waan i dhisayaa. Maanta ma la isdhihi karaa ballantii ood uga baxdo, maadaama waa isleedahay cidba weli kuma biirin? Marka ma la isdhihi karaa ballantii Habar Jeclada aad u qaaday waa ka baxday, aad lahayd doorka haddaa i dhistaan doorka labaad waan i dhisayaa? Su-aasha waa taa. Su-aasha labaadna waan ku weydiin doonaa, Liban Cadaala.
Horta Garxajis iyo Habar Jecla hadday kala baxaan, reerkii u horreeyey ee kala baxa maaha. Habar Jeclaba waxay uga baxday awrkeeda ku furatay Muuse Biixi oo Ceelafweyn kaga furatay. Marka rag hadduu geela kala furto waa halkeeda. Habar Jecla waxayna weydiisatay inaanu ka Hargeysa uga soo saarno, waanan uga soo saarnay. Xirsina 5 milyan buu dhiibay, shantii milyanna xisbi baanu ku wareejinay. 10 milyan buu ka sameeyey, waa la kala joogaa. Su-aal kale ayaa qabaa?
Haa, anaa qaba, Liibaan weyn. Ma la maqlaa horta? Cod ma la maqlaa?
Haa.
Haa, Liibaan, waxaan maadaamaad hogaamiyahii guud ahayd Soomaaliya, dagaal ayaa inagu furan hadda ay toos inagu soo qaaday. Shalayna waan arkaya inaad xasuuq weyn ka geysatay, aad qol weyn ka geysatay. Tan localka inaad inaga yar joojiso oo dabeedna aad xasuuqa ka qayb gasho, dee maadaamaad hogaamiyahayga ahayd oo rag badan shalayto madax dhulka ugu dhufatay, taasaan anigu taasaan ku odhan lahaye, caaqil, ma codsigaasaan wataaye, ma ha codsigaas dee iyun baan wataaye.
Anigana magacayga Alcadaala la yidhaa. Codsigan wataa waa cadaalade. Codsigan wataa waa cadaalade. Muuse Biixi iyo Ciro keebaa ku badnaa shaqada ictiraafka markaas inta qaranka?
Muusaaba ku badnaaba, anaaba kulaba.
Landheere waaye. Xalayna af Soomaali iyo af Ingiriisi labadaba waan ka dagaalamay, labadaba naqaskaan ku xidhay. Marka inaan dagaalamo waaba shaqadayda. Inaa reerkaygii hooyaday markaan yaraa waxa lay bixin jiray Carigaadkow. Marka gurigayga waxa looga yaqaana Carigaadkow. Markaan alaab qaato amaan kan walaalkan isqabsana, waxa la odhan jiray, "War waa Carigaadkow ee dhaqaaq." Marka magacaygaaba la yidhaa Liibaan Car Igaadkow. Dowlad, shakhsi, qabiil iyo ummadba. Su-aal kale yaa qabaa?
Anigaa qaba, caaqil. Aniga may maqlaysaan, caaqil? Waan ku
Aa, ku soco, ku soco.
Waniw caaqil, anuu nin Subeera walaan ahay. Su-aashan ku weydiinayaa waxa weeye, anigu waan qirayaa madaxweynayaashii qabiilka Garxajis ka yimid, sidii Cabdiraxmaan Axmed Cali, inuu 6 bilood isagoo haya uu Somaliland amba Islamtii ay qabsatay, waan qirayaa. Muxuu inanka Garxajis u qiri laayahay madaxweynayaasha Subeera wal guulaha ay qabteen, sida ina Cigaal oo kale iyo Muuse Biixi?
Horta dee eeg, inanka Garxajis iyo inanka Habar Waliina Habar Jeclatoona looma baahna. Taariikhi waa taariikh, nina ma qarin karo. Muuse Biixi dherigan isagaa soo kariyey. OPEC Washington buu ka degay. Ted Cruz isagaa inoo keenay. Hay'adda OPEC ee caalamiga ee daah dabadiisa wax ka riixday Yuhuuddu ay leedahay ayuu bartanka u fadhiistay, isagaana u dhoofay. Cira Washington DC muu tegin. Ted Cruz wuxuu inoo qabtay ballan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waagii la qabanayeyna waxaa kusoo kurantay Gacan Libaax qabanayeyna waxaa kusoo kurantay Gacan Libaax iyo arrintii G21 iyo gala dagaalka iyo doorashadii buurta Gacan Libaax. Sidaa daraaddeed dib baa loo dhigay oo Decembertana loo dhigay. Marka maadaama December loo dhigay, Ciro wuxuu shaqadu soo qabtay shaqo wanaagsan weeye, tacab fara badanna wuu ku leeyahay. Tacabkaa waxaa ka mid ah madaxweyne wuxuu u dhoofay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta doorkii dhaweytoole, 10 habeen buu fadhiyey. Ted Cruz ninkii uu nagu soo ballamiyuu la kulmay, wuxuu qaraacay khadka telefoonka, ballantii baa laysku waafaqay, wuu keenay, shacbigina waa ka abaabulay ee waxa weeye magaalo kastaba budgetkii ku bixiyey in la dabaaldego. Marka yacni dee tifiyada caalamkuna wayna soo daayeen, yacni dee tifiyada caalamkuna wayna soo daayeen. Nin waliba shaqada uu leeyahay, laakiin waxay dee Cirana wuxuu ka ahaa waiter cuntada, Muusena wuxuu ka ahaa dabaakh. Marka beertana Muusa beeray, midhahana waxay noo soo guray Ciro. Marka cadaaladuna waa taa. Su-aal kale ayaa qabaa?
Haa, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Anigaa su'aal qaba, Libaanow. 10kii cishe uu Imaaraadka fadhiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la sheegayaa inuu si dhuumaaleysiya u tegay Israa'iil si aanay Soomaaliya u ogaanin arrimaha socda iyo xadhkaha la isku soo xidhayo. Kadib dadka mucaaradkii waxay yidhaahdeen madaxweynihii uu lumay, wax noocaasa. Adigu arrinkii aamusnaan baa lagu soo dhameeyey, kii baana rumoobe baa laleeyahay. Balka warkaa.
Horta dee Cabdiraxmaan waa saaxiibkii saddex iyo laga qaaday ilaa askarta ilaa tiimamka xataa ishaya. Dee telefoonka la igu soo dhuftaa. Cabdiraxmaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu fadhiyey. UAE waxay saxeexday Abraham Accord, waxayna la sheer kula jirtaa iqtisaada dalka Baashi. Wadamada ayna ictiraafayana iyadaa ku jirto, way soo socotaa. Cabdiraxmaan wuxuu Imaaraadka kula kulmay waxa weeye xukuumadda Israa'iil, laakiin muu tegin Jerusalem. Khudbaddii u dambeysana waa ku yidhi, "I look forward inaan Jerusalem arkoon imaado." Marka dee muu tegin madaxweynuhu. Marka dee anigu warka suuq iyo khudradleyda ma garanayo, laakiin dee warka nihayadda ma waraa akhbaar baan ka waramaa. Arrintaana Ted Cruz baa inoo diyaariyey iyo AIPAC iyo qolada Washington joogta.
Su-aal kale yaa qaba?
Haa Liban, anaa qaba su-aashuu dambeysaan qabaa, labaad baa Liban ku weydiinayaa. Liban waxa ku Liban waxaan qabaa su-aashu waxa weeye, Liban waxaad tiri horta beelaha Gadaguursi waxaad tirahdaa horta Liban dee kursigu ma aha laisma siiyo keeg ma aha Liban kursigu, hadba intaa dadaal la yimatid ba horta kursiga la qaataa. Ninkii Hilaaca ee ay aanu wadanaba xataa bari muu tegin oo ololihii ugu badnaa galbeed unbuu ka galay, ilaa iyo barbaruu ku joogay, muu tegin bari, muu tegin ilaa iyo maxaa la Sool iyo Sanaaga dhulkii cod uumuu doon ilaa Burco muu gaadhin. Marka Liban waxaan qabaa maadaama Liibanow reerkayagu beelaha Gadaguursi, maadaama imika ninkan loo dooranayo ay saajin yahay xusbiga Kulmiye gudoomiyaha hadda loo wado, Liibanow marba hadday beelihii Gadaguursi is ogolayn ay iyaku dhammaan codkooga hal nin ku midaynin, Liban sidee caqabada loogu gudbayaa? Markaa sidee loo dooran karaa inaan nin ninkiisiiba wadan, siduu markaa nin kale usoo kaxaysana? Liban Alcadaalo, bal su-aashaa ka jawaab Liban.
Kulmiye waa loo tartamaya musharaxnimada ee san warka ku hayo, waxaana la siinaya nin Gadabuursiya. Marka Maxamed Casaba uu imanaya mudaaharaadka Jibriil Yoonisnimada ay gadaa, waana la iswataa Daahir iyo labada Gadabuurso quraatimo soo saarine. Marka saddex nin ukaadi, saddex nin oo Isaaqi markay isku xigaan, dee waxa la leeyahay waa doorkii Gadabuursi. Marka Daahir iyaalaba dee Garxajis baa soo saaray, beelo kale Habara walaa soo saaray, Ciise Muse madaxweyne ku-xigeenaa soo saaray. Waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha in gobolka ninkaas loo dhiibo. Marka cidda soo saaraysa dee shacbiga Somaliland, Gadabuursi madaxweyne ma soo saaraan. Marka looma baahna Gadabuursi, waxaa loo baahan yahay shacbigii Somaliland. Daahir Riyaalana talaya Gadabuursi ma odhane, talaya Somalilandna buu yidhi. Marka dee xagga kursigana Saajin iyo Maxamed Casiir Jibriil Yoonis intaad inaga dayso, waa loo tartami karaa. Maxamed Casab hadday nin aqoon-yahana hayaan ha keenaan, aakhirkana dee waa la isku waafaqayaa. Muhiimna ma hadda inay beeli dhinac isu wada raacdo, in yar way maqnaan kartaa, laakiin dee Somaliland codkeedaa loo baahayay. Taasina waa waxtay iska dhacayso. Daahir baad horeba u ogeyd in mar labaad dib loo doortay. De markaa 200,000 oo codoo Gadabuursiya madaxweyne kumuu noqonaya, Somaliland buu ku noqday. Iyo su-aal qabaa?
Anigaa qaba Libaanow. Saajin anigu waxaan mooday inuu Habar Wal yahay, hadduuse Habar Wal ahayn ee uu yahay Samaroon, maxay tahay sababta Saajin ee Gadabuurso dhan oo buuxa aadu leedahay xisbiga Kulmiye Saajin waa u dhiibaynaa, maadaama uu afhayeen reer yahay ninkaasi? Waraan aragna barnaamijyada aragna soo afhayeen reera.
Kaasi waa kaas Saajin iyo Buuni.
Muudgal. Muudgal.
Kaasi waa Buuni, kaasi aan ku saxe. Waa Kaas waa Buuni.
Buuni baa kaas wallaahi. Waay.
Aniga su-aal qaba Liibaanow, ninkan siduu u joogay walaweynimadii baa kusoo yara baxayso, waxba ma kala garanayo.
Waa reexa maruune.
Haa, Liibaanow, waxaa la yidhi saan maqlayo madaxweynaha ku guuleysta doorasho inuu helo ictiraafka Somaliland waqtigiisa uu yimaado, wuxuu xaq u siinayaa dastuurku inuu joogo 10 sannadood. Markaa 10 sano kabacdina ururadii baaba furmaye, in buuqan hoos loo dhigo miyaanay qurux badnayn? Ururada iyo isqabsiga oo aynu ka shaqayno iminka inaynu riixno ictiraafkeena si aynu caalamka inta kalena u gaadhsiino, dowladnimadeennana uga shaqayno, waxale wixii ka hor yimaada ee dalka gudihiisa joogana aynu gacan bira ku qabno, wixii dabaddana dood iyo dagaal waxay noola yimaadaan aynu u diyaargarowno.
Horta daanu garanmaya dastuurka inuu Curra Gacanlibaax ku qortay oo shirkii beelweynta Garxajis uu ahaa, laakiin haddii dastuur ba ay ku qorantay dee 90% Musabiixaa keenay, door dambena waa u harsan yahay. Marka madaxweynehaynu saarnaa ma waytarkii baynu saarnaa mise dabaakhi? Dood qaran baa ka furmaysa.
Hadday horta dastuurka ku qorantay inay nasiibkiisu kusoo beegay waytarka, dee taa inagu kama doodayno, laakiin haddii ay noqoto inuu aanay ahayn dee sida caadiga ah uu shantaas sano u dhammaysanayo, anigu waxaan odhan lahaa aynu dhisno mar labaad.
Qaar kalena waxayna odhanayaan maadaama Musabixi Ted Cruz keenay, Americana tegay, 90%-na lahaa, isagu dheriga soo kariyey, door labaad baa u banaanay, isaga aynu dhiso. Marka dooda waa lagu kala duwayey, waanaad mahadsantay. Su-aal kale ayaa qaba?
Anigaaba qolada dooda aaminsan ah in Musabixi mar labaad la soo celiyo, sababtoo dee 95 ayuu dagaalamay, marka isaga laftiisu waa mudan yahay.
Ha, dooda waa lagu kala duwayey. Marka digaagadii beedka ee soo horreeyay bay noqonaysaa. Yaa su-aal kale qabaa?
Anaa qabay Libaanow. Horta beri dhexdaas waxaa tidhi xisbiga madax banaan, xisbi madax banaan baanu sameynaynaa. Kadib markaan sameynana hadhow markay doorashada soo dhawaado, meeshii aynu u garanno in meeshaa wax macnale ku jiraan oo la gorgortami karno ayuu xisbigaa madaxa bannaan ku beerayaa. Kii baanu diyaar u hayn haddaanu dadkii reergeysanahay in aad magacowdo, adiguna aad guddoomiye ka noqoto, xogeyaashii arrimihii kala magacowdo, xisbigii madax bannaan sida ku shaqeeyo. Kaasi waa fikirka koowaad. Ta labaad, Libaanow, haddii maadaama Cabdiraxmaan maanta ictiraafkii keenay, anigoo nin Garxajisa kula hadlaya oo dadkii xisbiga codeeya ah, Kuwa dhiirigelisa adigu. Haddii la dhexdhexaadiyo oo adna aad la shaqayso, suu marka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo una soo noqon lahaa, una sii maamuli lahaa waddanka. Talabaadna waa taa, bal ku soco.
Horta dee xisbiga afraad wuxuu heshiis un la gelayaa ciddii cadaaladda iyo sinaanta taqaana, ummadda Somalilandna qurxinaysa, qarankana wanaajinaysa. Taas waa mawduuca, waqtigeedana waan sugaynaa xisbiyada saxeexa. Muxuu ahaayey Cabdiraxmaan ictiraafka, arrinta ictiraafka dee Muuse Bixi 90% buu keenay, dabaakii buu ahaa. Muuse Cirana wuxuu ka ahaa waiter. Marka ma dhisaya Muuse Bixi 90% keenay? Dee su-aal baa ka furan oo calaamad su'aal baa saaran, waqtigeedana hala gaadho. Hadduu isaguna musharax baana Cirana dee ma dhisaya mar labaad? Dee isaguna 10% buu lahaa. Marka ma kii 10%-igaan raacaa mise tii tobanka? Maadaama ahay caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dooda iyada ah labadooda baan caaqilo ahay. Dee kii 90-ka ahay, dee kii 90-ka ahay, dee kii 90-ka haddaan raaci waayo, kii 10-kana ma raacayo. Marka waqtigeedaynu sugaynaa ee ololaha doorashada ee imanaysa. Su-aal kale yaa qabaa?
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, Libaanowe. Dee Madaxweyne Muuse Bixi, Ilaahay raadaa ka haadee, 7 sannadood buu waddanka talada gacanta ku hayay. 7dii sannadood aba ka soo shaqeeyay. Dee kolley madaxweyne kasta uu ka soo shaqeeyey, ilaa Daahir Riyaale, ilaa Siilaanyo oo Ingiriiska tegey, marna Maraykanka tegey oo isaguna saxaafado ku wareysteen. Kolley madaxweyne kasta uu ka soo shaqeeyey, meel buu soo gaarsiinayey. Laakiin maanta sanad gudihii, isagoo 7 sannadood fadhiyin, Cabdiraxmaan waxaa laga karaa wuxuu ku guuleystay inuu Ilaahay wuxuu laki u siiyey inuu maanta ictiraafkii keeno. Taa miyaa la barbar ka dhigi karaya madaxweynayaashii ka horreeyay, ama Muusahaada ama Siraayahaada, Alyahan Xasan ka waraabiye, ama Daahir Yaalahaada, ama ina Cigaalo yidhi hadduu shaydaan inoo hayo ictiraafka, hadduu shaydaan naga galo waan la heshiinayna? Taa miyaa
Horta taasi eeg, taasi waxa weeye digaagadda iyo beedka keebaa soo horreeyey? Ma digaagadda xaq leh mise beedka xaq leh? Oo haddaanay digaagadii beed jirin, digaagadii may jiri layd. Oo haddaan digaagad ku fadhiisato oo xafishka samaysa oo dhal shabeed aanay jirin. Marka dee madaxweynaha ictiraafka keenay 90% ka keenay 90%, dee waa Muuse Bixi Cabdi. Wuxuu tegey dalka Maraykanka, markaasaa xaq leh. Wuxuu la kulmay AIPAC, hay-adda Yuhuudda ugu sarreysa ee loobiga Congresska dalka Maraykanka. Wuxuu keenay saaxiibka la yidhaha Ted Cruz, isagiyo tiimkiisu. Waxa uu ballanka diyaariyey sotaga Imaaraadka Carabta in lagu kulmo. Waxaa kasoo galay dagaalkii G36 iyo gacanlibaaxa kursiga ku raadinaynay iyo kii Laascaanood oo maris ku wada beegmay. Deetana dib baa loo dhigay. Marka maadaama Berbere dusheedii la fadhiyey, dee ciidamo ay dul fadhiyaan, Laascaanoodna ciidamadeena dagaal ay ku jiraan, aragtidaa dib baa loo dhigay. Markii dib loo dhigay, dee ballantii Imaaraadka waxa tegey ilaa Washington DC. Cabdiraxmaan muu tegine, ninka la yidhaahdo Ciro, waana ninka qadadii soo dhigdhigay, midhahii soo baxay noo soo guray. Markuu halkaa tegey, telefoon baa de lagula hadlay, telefoonkiina wuu qabtay, shaqadiina halkaasay ku dhammaatay. Marka yaa leh, yaa xaq ku leh? Eeg, yaa loogu celinaya? Labadooduba oo laba musharaxo, mar labaad waxay doonaan bay samayn karaan. Muuse wuxuu odhan karaa musharax baana 90% ictiraafka anaa keenay iyo xisbigayga. Xisbigii wuxuu odhan karaa xisbiganaa keenay 90% ictiraafa, isaga hala doorto. Mar labaad dood labaad bay hayaan, maadaama saddex nin oo Isaaqi isku xigeen Kulmiye, waxay leeyihin ninka Dabursaan sharaxaynaa. Marka doodii yaa leh? Waa digaagadii iyo beedkii. Su-aal kale yaa qabaa?
Anigaa qaba. Anigu su-aal baan ku weydiinayaa. Waanu garano waxa tiri Muuse Bixi, waanu garano waxa tiri Muuse Bixi ayaa maxay tii aqoonsiga keenay. Anagu de waxaanu aaminsanahay inuu soo dhiraandhiriyey, soo dhaweeyey, laakiin ninkana dee aan maxay tahin Ciraa keenay iminka.
Ku dhawaaqay ee keenay iyo ku dhawaaqay bay kala duwantay. Ninkii Washington tegey baa keenay, Ted Cruz keenay. Kii ku dhawaaqayna waa Ciro. Labaduna way wada leeyihiin. Marka anu waxaan aaminsanahay inay wada leeyihiin.
Ma laga yaabo Eeg inaad eeg anigu waxaan kuleeyahay calashan.
Ma wada leeyihiin? Ma wada leeyihiin? Ma wada leeyihiin mise Ciraale?
Maya, maya, horta dhegeyso, Muuse waxaanu
Horta ictiraafka ma wada leeyihiin mise Ciraa gooni u leh?
Maya, way wada leeyihiin haddii ay saasi jirtay dhab tahay.
Taasaan ku weydiinaya. Waaba intaa intan ka hadlayaa, waa inta nina Maraykan buu tegey, Ted Cruz buu keenay.
Dee dhegeyso. Laakiin wuu soo dhiraandhiriyey, laakiin guushii waxa ku guuleystay maanta madaxweynaha Ciraa ku guuleystoo keenay. Ima diidanin Muuse inuu soo dhiraandhiriyo baashi keenay.
Dee horta eeg. Horta dee eeg, af Soomaaligii baad dhan kale u duweysaa. Tii Muusena waxaad leedahay wuu soo dhiraandhiriyey, kanna wuu ku dhawaaqay dhe. Marka way wada leeyihiin. Ku dhawaaqitaankii haddii xaq dheeraada lagu yeelanayo, dee taa dadweynahaynu u daynayna. Marka ereygii ha odhanin, kana waxaad odhanaysaa guushii buu keenay. Ka dhiraandhiriyey miyaanu keenin? Haddaynu foosto wada horta yar dhegeyso.
Isna wuu keenay, isna wuu soo dadaalay dee.
Horta Haddaynu foosto wada riixno oo yar Isug, horta isug dee.
Wuu soo dadaalay. Maya, foosto ma wada riixine.
Foosto buuxda haddaynu wada riixno, baatrool ku jiro Oo aad intaad publicii dhex istaagto tirahdo waa tan foostadii batroolka, kaale gawaadhida ku shubta. Ma adigaa foostadii ku dhawaaqay oo leh, mise labadeena foostadan wada sidnay?
Maya, foostada waynu wada sidne.
Marka waxa weeye labada nin baa wadale guusha.
Ha, horta waxaa caddeynaya taa idaacadihii iyo meel kasta dee ciraa saaran. Foostaan riixaysa Liibaan anu garan maayo. Dee barnaamijyada gal ha Somaliland ku qor. Ha, sug, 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 soo dhamaystir. Haddaad meel kasta qor, Google ka qor, YouTube ku qor.